Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, soo dhowaada kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ee na soo gaadhaya. Waxaa ka mid ah, ugu dambeyn dowladda Puntland ayaa gebi ahaanba xuduudaheeda xidhatay, welibana waxay sheegtay oo ay wacad ku martay qofkii lagu arko ee sita kaarka NIRA inay tallaabo sharciya ay ka qaadi doonaan, iyaga oo ku eedeeyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa ugu fasaxay ururka Al-Shabaab, sidaa daraaddeedna aan laysku halayn karin. Halka dhinaca kalena wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga isaguna uu ku dhawaaqay in hubka loo ogol yahay keliya ururka Al-Shabaab iyo weliba ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, halka Xasan Sheekh Maxamuud laftigiisuna uu si toosa ugu dhawaaqay uuna sheegay in gebi ahaanba ay ururka Al-Shabaab ay kaadhka NIRA si toosa ay u qaadan karaan. Bal haddaba xogahaas iyo xogo kale oo fara badan ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, welibana aynu dul istaagno. Ee bal inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal haddii aad ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana fursad u noqoto daawadaha u horreeya daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaynu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda suban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Walaal ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Alla wax ka qayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada, waa xogihii u dambeeyey ee aad nooga barateen hadahayo kale. Waxaanse idinka codsanaya, inta aynan u gudagelin xogahaasoo dhan, waxaynu ku taagannahay wadadii aynu ku gaadhi lahayn 200 oo subscribe. Sharaf, cis iyo karaamo korkiina ha ahaato. Sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya, lana sii wadaaga saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Waa tahay, dowladda Puntland ayaa mar labaad iyo mar kale iyo mar saddexaadba ku celisay in ay gebi ahaanba xuduudaheedu ay xidhan yihiin, welibana ay kaantarooli doonto dhammaan cid kasta oo ka imaanaysa halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Halka dhinaca kalena ay si toosa ugu dhawaaqday qofkii shacaba ee lagu arko kaadhka hay-adda NIRA, waa kaadhka diiwaangelinta dowladda federaalk Soomaaliya, ay tallaabo sharciya ay ka qaadi doonaan. Arrintan ayaa timi kadib markii madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu meel babliga ama fagaaro ah uu kaga dhawaaqay, welibana uu sheegay in ururka Al-Shabaab ay fasax u yihiin kaadhkaas. Haddaba waxaanu rabnaa inaynu in yar aynu dul istaagno, laakiinse aynu xogteenna aynu ku soconno. Puntland oo kal hore diiday in laga dhaqangeliyo ama laga diiwaangeliyo ama ay ka socoto diiwaangelinta hay-adda kaadhka NIRA ayaa mar kale ku dhawaaqday in qofkii shacaba ee lagu arko kaadhkaas, meeshuu doona ha ka soo qaato, ama Muqdisho ha ka soo qaato ama dowladda Waqooyi Bari ha ka soo qaato, meel kasta uu ka soo qaataba in tallaabo sharciya laga qaadi doono. Waxay u sababeeyeen in amnigu uu khatar gelayo, welibana riski xuni ay dhacaso, sababtoo ah layskuma halleyn karo kaadhka. Haddii cid walba loo fudeediyo inta la qaato ayaa mishino kasta lagu fulinaya, ayaa meel kasta looga degaya. Waxay sheegeen in Al-Shabaab fara badan oo la'aa sidii ay dalka uga bixi la'aayeen ay hadda u fududaanayso haddii ay kaadhkaas ay helaan inay si toosa ay ku bixi karaan, maadaama kaadhka ay tusayaan kadibna la moodayo muwaadin Soomaaliyeed, laakiinse uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab. Waa sababta keentay in Puntland ay si toosa ugu dhawaaqdo in gebi ahaanba deegaanadeeda ay mamnuuc ay ka tahay. Waxay sheegeen inay si dhow ula socon doonaan dhaqdhaqaaqyada dhul iyo cirba ee weliba ka imaan kara halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, sababtoo ah waa meesha ugu fudud ee wax laga soo gelin karo, waa meesha ugu fudud ee ay ka imaan karaan nimankaas ururka Al-Shabaab, iyaga oo weliba kaadhka aqoonsiga si toosa u wata. Waxaan filayaa in xogtaas Puntland aad ila fahanteen. Haddaba halkaas aynu in yar aynu dul istaagno. Ilaahay ayaa ina dilaya, xaqiiqada in aynu ka leexano ma fiicna. Puntland way ku saxsan tahay inay gebi ahaanba ay ka mamnuucdo deegaanadeeda kaadhka NIRA, welibana sababta waan sii raacinaya. Kaadhka NIRA haddii cid kasta loo fasaxo, sababtoo ah.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisu iyagu dan ayay ku wataan oo doorashada ayay doonayaan inay u hawl fududayso, laakiin dhibaatada uu keenayo ama ka imaan karta runtii kama aysan fakarin, sababtoo ah haddii cid kasta loo fasaxo waa la wada qaadanaya. Qofkii aan la baadhin, qofkii aan la ogaan in uu dalkan uu dembi ka galay, qofkii aan la ogaan halka uu ka yimi, sababtoo ah marka kaadhka la qaadanayo waad aragteen, saf baa layska gelayaa, bale oo dhan ayaa safka gelaysa. Magaca keliya, sawirka, faraha saar, halkan suulka saar, faryarada dhig, waa isku dhammaatay, kaadhka horey ka qaado. Lama oga qofkaas, lama baadhin halkuu ka yimi, halkuu degan yahay, xaafadda cidda taqaana, inuu dembiilo yahay, inuu Arsenaal yahay, inuu tuug yahay, inuu wax allaale wax u yahay lama garanayo. Haddaba kaadhkan maadaama Xasan uu si toosa ugu dhawaaqay, welibana sheegay inay fasax u yihiin dhammaantood, hadda ayay si toosa ugu wada dareeri doonaan. Waa jaanis kuwo badan oo la-aa sidii ay dalka uga bixi lahaayeen ayaa hadda u hawl fududaanaysa. Welibana aan idinsii fahansiiyo sababta ay dalka uga bixi karaan. Markii hore kama aysan bixi karin, waayo baasaboorka marka la qaadanayo waad aragteen, kolley ciddii qaadatay way garanaysaa dhibaatada iyo baadhitaanka. Xataa waxaa lagu leeyahay waalidkaaga noowac, waxaa lagu leeyahay qof hadhowta damiin ah ama qof hadhowta waalidkaaga noo sheeg. Isla sarkaalka qaybta immigrationka fadhiya ayaa wacaya. Anay igu dhacday, anigaygan idinla hadlaya, maalinkii aan qaadanaya baasaboorka, Ilaahay Kacbada sameeye baan ku dhaartay, waxaa laygu yidhi noo wac waalidka. Aabba ayaana wacay, wuu la hadlay, waa aniga, waa hebel hebel. Isla markiiba way garteen, horey ayaa laga siiyey. Marka markii hore ma aysan qaadan karin, sababtoo ah waxaaba laga yaabaaba in qaybo ka mida waalidkood aysan nooleen. Marka la yidhaahdo noo wac, dee yee wacayaan? Cid ay wici karaan male. Marka saa daraaddeed ayay uga gabanayaan. Laakiin hadda waa la fududeeyey. Hadda haddii aad haysato kaadhka NIRA oo aad baasaboor aad doonaysid, kaadhka keliyaad dhigasaaba. Cid wax kale ku weydiinaysa iyo halkee ka timi iyo cid noo waciyo ma jirto, sababtoo ah iyaga waxaa ka dhadhacsan qofkani waa muwaadin oo kaadhkaas mar haddii uu sito waa muwaadin dhaba. Saa daraaddeed wax walba ha loo fududeeyo. Diyaaraddii baad si fudud ku raacaysaa, halkan baad si fudud ku maraysaa. Waxay ahayd in haddii lacalla cid kasta la siinayo in kaadhka laftigiisa sida baasaboorka loo adkeeyo, sababtoo ah hadda jaanis ayaa la helaya, baasaboorkina jaanis kale ayaa lagu helaya. Marka labadooda laysku helo, si xaraga leh ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ayaa lagu dhoofayaa. Aday kuu taallaa. Marka waa tahay, aynu ka soconna. Haddaba wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ayaa isaguna meel fagaaro ah oo babliga waxa uu kaga dhawaaqay in ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda keliya loo ogol yahay hubka. Waxaan filayaa inaad codkiisa horeyto aad u dhegaysateen. Ma raba inaan mar kale idinla wadaago, sababtoo ah muuqaalkeenan ayuu dhibaato ku noqonayaa oo meel fog ma gaadhsiinayo. Marka saa daraaddeed waa muuqaalka halkan idinka muuqda. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab keliya iyo weliba ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya loo ogol yahay hubka, cid ka baxsan oo wadan kartaana aysan jirin, haddii lagu arkana iyaga iyo ciidamada dowladdu ay is arkayaan. Bal hadalkaas adigu fasiro, bal hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee kaadharka NIRA uu ugu fasaxay Al-Shabaab isagana fasiro. Maxaa kuu soo baxaya marka aad labadaas iyo waxyaabihii horay aad u maqli jirtay in meesha laba Arsenaal ay jirto, marka aad saddexdaas isu geysato, Burciidow, maxaa kuu soo baxaya markaas? Meesha in la wada shaqaysto ayaa kuu soo baxaysa, meesha in la wada ganacsado oo business meesha uu ka jiro ayaa kuu soo baxaysa. Waxaa kuu soo baxaysa in aan shacabkaas masaakiinta ah lagu dul khamaarayo, in shacabkaas masaakiinta ah aan wax dana loo hayn. Qof walba dantiisa ayuu eeganayaa. Madaxda dowladdu waxay eeganayaan 16-ka bisha May 2026-ka doorashada dhici doonta ayaa hadda laga sii shaqaynaya. Idinkuma fahmasaan, waa inaad shaxda iyo Iyo wax walba aad fahantaan. 2026-ka bisha May 16-keeda ayaa hadda loo sii xaabaguranaya, shaxdii ayaa hadda lasii dhigaya. Waa sababta kaadharka loo wada fasaxay. Waxaa la doonayaa, maadaama shacabkii badankoodii ay diideen, in halka lagu buuxiyo iyaga. Waxaan filayaa inaad hawsha si toosa aad ila fahantaan. Anigu xaqiiqada kama gabado, cid aan kaga haybaystahay ma jirto. Wallaahi cid 0.5 lacaga xataa igu siisahay ma jirto, xataa haddii la ii ballan qaado inaanan ka qaateen, sababtoo ah shacabkaas masaakiinta ah ee la hodayo, la hododdaaninayo, la khaldayo ayaanu jecel lahay inaan xaqiiqada runta ah aan u sheego. Haddaba wax walba waxaan filayaa maanta inay si toos ah idinku caddahay. Waa sababta Puntland iyo Jubbaland ay iyaguna uga go'een oo weliba kaadharkii ay u diideen oo wax walba oo laysku haysto ay u diideen, sababtoo ah war kaadhka NIRA caasimadda Muqdisho laftigeeda xaafado ka mida ayaa laga diiday. Sidee ayaad magaalooyin kale iyo maamul goboleedo kale uga dhaadhicinaysaa ha la qaato? Dadkii diiday booskooda ayaa lagu buuxinayaa ururka Al-Shabaab inay si toosa u qaataan, hadhowna sidaas lagu buuxiyo. Iyaga madaxda dowladda weeyaane, waxba kama gelin cidda qaadanayso, ama Mooryaan ha qaato ama Al-Shabaab ha qaato ama mid kale ha qaato. Meeshay rabaan ha aadaan, ha ku dhoofaan, ha ku baxaan, ha ku soo laabtaan. Maanta sharci rasmiya ayay haystaan. Waxaan arkayay dad social mediaha soo qorayay oo lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku saxsan yahay inuu u fasaxo, sababtoo ah dhaqdhaqaaqooda ayaa lala soconaya. Oo see loola soconaya? Anaa haddaba idinka dhaadhicinayee, qabiilkii idin qaatay idinma dhigo. Intaad xaqiiqadii aad busto saarteen ayaa dadka doonaysaan inaad maldahashaan. Sidee ayuu ugu fududeynayaa? Waxay ku leeyihiin la socodkooda iyo halka ay ka imaanayaan ayaa la ogaanaya. Oo see loo ogaanaya? Qof layn ku jiray oo isla markiiba laynka horay ka galay oo aan la waraysan halkuu degan yahay oo aan cid loo wicin, waalidkaa noo wac, yaa mas-uulkaa ah, halkee ka shaqaysa, xaggee waxaysa, aan la weydiin, feelka lagu buuxiyey magaciisa, xilliguu dhashay, xataa taariikhaha xilligay rabaan baa layska sheeganaya, iyo sawirka oo laga qaado, faraha saar, suulka faryarayda ka sii daa, horay ka qaado. Sidee ayaa hadhow xogtiisa lagu ogaanaya? Baasaboorka waad aragteen, si fudud oo sahalo ah laguma qaato, laakiin kaadhka si yaroo fudud, xataa heer waxaa la gaadhay in lasoo khasbo dadka wastaadiyo guryo saaran. Ilaahay kacbada sameeye baan ku dhaartaye, ayaa inta lasoo khasbay ayaa khasab lagu siiyey. See lagu ogaan karaa marka? Lama ogaan karo. War dadka aynu runta u sheegno, xaqiiqada aynu u sheegno. Qof walba ayaa iska qaadanaya. War xitaa haddii baadhitaan la sameyn lahaa, wax dhan ayay ahaan lahayd. Haddaba haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan idinka codsanayaa sii sheergareeya, meel fogna hala gaadhsiiyo si shacabkaa Soomaaliyeed ay uga digtoonaadaan dibindaabyada lagu hayo. Haddaan nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.